Afar qof oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Togdheer ee Somaliland oo afduub loogu haystay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa dadkii haystay ka warbixiyeen sababaha ay dadkaasi afduubka ugu haystaan, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Iyadoo ku dhowaad muddo 5 cisho ah Buuhoodle afduub loogu haysto afar qof oo kasoo jeeda gobolka Togdheer oo haystaan ardaa ka mid a ardayada dega deegaanka Buuhoodle, ayaa ardayga gacanta ku haya afarta qof maanta waxay la hadleen saxaafadda. Waxaana ugu horaalka ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ka mid a cuqaasha beeshaasi gacanta ku haya afartaa nin. Somali Channel ayaana waxa uu weydiiyey sababtay ku hayaan afartan qof ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, waxayna ku jawaabeen.
Waxaanu ku haysanaana waxa weeyaan aana aanu ay naga qabsadeen nin hore oo maxbuus ahaa oo ilaa hadda aan gacantayda ku jiranay muddo dheer gacantooda ku sugan, ninkaas ayaanu qabsanay.
Caaqil, waxaa jirta ninkaas in maamulka Somaliland sida ay sheegaan iyaga uu xiran yahay, falal argixisan ay ku haystaan, arrintana waa arrin beelaad. Marka miyaa la odhan karin wadadii wadda khaldan baad marteen nimankan inaad soo qabsataan?
Ninkaasi ma ahayn nin argagixisana shaqo kule, argagixisana nin ama ahayna, nin maafiya buu ahaa. Gaadhi ayuu dhacay, argagixisana nin ahaana maaha, nin shaqa ku lahaana maaha. Waana lagu calaamadeeyey oo dadkii qabsaday ee qabsaday ayaa kiiskaa u sameeyada ku qoray. Waana arrin buhtaan oo wax ka jira ayna jirin. In badan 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 baanu ardaagaanu wada hadalnay oo laba jeeroo hore waxaanu ka qabsanay xitaa rag aanu sii daynay oo aanu nidhi ninkaa noo soo dhoweeya. Laba jeer oo ka midana waa isgeesa wadnay oo Hargeysa aanu isla tagnay oo maamulka Somaliland baanu tagnay, isla markaana nimankaa nalama siin, laakiin waxaa naloo ballan qaaday ninkaa la soo deynayo labada jeer horeba.
Ma sii deynaysaan afartan ilaa ay ninkiin heshaan idinku?
Waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan waxaa naga go'an inaanu helno ninkayagii. Markaanu ninkayagii helna ayaanu sii daynayno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Arrintani markii nabaddu waxay leedahay kabaaraandeg iyo bislayn bay leedahay. Arrin wiig gudihii ku soo ururaysa arrinta meesha taalina ma ahayn. Arrin emergency iyo deg deg lagu galay bay ahayd. Arrin aan beesha lagala kulmin bay ahayd. Arrin aan waxgaradka waxba laga weydiin bay ahayd. Arrin aanaan annagu ka mid ahayn bay ahayd. Qabyooyinka maqan ee nabadgelyadu ku xidhmaysay ee ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa ninkan iminka loo soo qabtay afartan nin oo muddood iminka 10 sano gaadhaysa ku xidhnaa meesha, Axmed Faarax. Xilliyadii hore, xilliyo hore oo isdaba joogaho ninkan iminka haysta meesha haysta ka horreeyey, nimankii ka horreeyey ay haysteen, arrimahan waanu kala wada hadalnay. Ballanqaado aan waxba ka fulin baanu ku kulannay.
Colaadda Burco ama reer Burco ama Habar Jeclo iyo Dhulbahante inta Jaamac Kuutiya xidhan yahay waa xadhig taagan sideedaba oo aan go'aynin. Haddii ninkaasi soo baxana iminka wax ciqaaba u hadhay ma jirto, dee 10 sanaa la haysta. Isaaqna ma dilin, Habar Jeclana ma dilin. Haddii nin iska burcada buu ahaa, argagixisana ma ahayn, nin burcadahoo iska dhacdoona buu ahaa oo dhulkaa iska orda. Marka waxaa weeye arrintaa waxaanu doonaynaa walaalahayo inay iyaguna xaggooda ka soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyntii, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Cigalan ayuu maanta shirkan ku yeeshay Buuhoodle waxay fariin u direen beesha Axmed Faarax iyo maamulka Somalilandba inay soo dedejiyaan sii deynta Jaamac Kuutiye oo muddo 10 sana ku xiran magaalada Hargeysa, ahna muwaadin ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Maamulka Somaliland horey ugu eedeeyay inuu falal argaxiso ka geystay Somaliland, balse waxgaradkan ay sheegeen in warkaasi ay war aan sal iyo raatona lahayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.